Kulan habana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka mucaaradka xilligani ee magaalada Muqdisho ee dowladda federaalk ee Soomaaliya fadhigoodu yahay caasimada dalka, madasha samata bixinta qaranka, oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, guddoomiyaal baarlamaan, oo xilligani lagu godoomiyey Hotel Jaziira. Warbaahinta qeybeeda kala duwan oo gebi ahaanba loo diiday inay gudaha u galaan Hotel Jaziira oo kulan xasaasi ah xilligan uga soconaya mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan oo la tilmaamaya in durba Villa Soomaaliya, gaaraan madaxweyne Xasan, amar ka soo baxay ee ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya lagu amray inay xilligani gudoomiyaan dhammaanba kulamada mucaaradka uga socda Hotel Jaziira. Ee wararkii ugu dambeeyey Hotel Jaziira iyo sidoo kale xaalad cakiran oo halkaasi ka taagan, mucaaradka war-saxaafadeedkoodu xilligani la-ya cid tabisa, iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo guda gashay inay gebi ahaanba xilligani caburin iyo sidoo kale goodoomin ku samayso mucaaradka. Waddo kasta ee xilligani soo gasha Hotel Jaziira ayaa la tilmaamaya in la dhigay ee ciidamo kamida kuwa ammaanka ee magaalada Muqdisho ee dowladda Soomaaliya. Ee ciidamadaas ayaana gebi ahaanba warbaahinta qeybeeda kala duwan ee u diidaya inay gudaha u galaan Hotel Jaziira iyo sidoo kale in laga celinayo wadooyinka soo gala Hotel Jaziira. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas ayaanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Xasan muddooyinkii ugu dambeysay kulamo ayay lahaayeen. Ee daawadayaal, sidaad la socoteenba, kulankii maalin kahor kusoo idlaaday Villa Soomaaliya ayaa noqday mid natiijo laga gaari waayey ee dhammaanba qodobadii sida weyn laisugu hayay. Madaxweyne Xasan ayaana gebi ahaanba diiday inuu ka laabto cutubka afraad ee dastuurka xilligani kumeel gaarka, iyadoona la tilmaamin madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu sheegay dastuurka wax kabedelka, gaar ahaan cutubka afraad ee ku sameeyeen ee dhanka doorashooyinka, inay tahay mid uusan xilligani doonin inuu uga laabto si duubduuba, balse sidoo kale uu door bidayo inuu qaar ka mida ee cutubkaasi qodobadiisa si weyn uga laabto. Waxa uu sheegay madaxweynuhu isagoo ogol yahay inuu ka laabto arrinta ee xilligani la xidhiidhata in madaxweynuhu ay soo doortaan shacabka Soomaaliyeed, balse waxa uu sheegay xildhibaanada madaxweynaha dooranaya inay soo dooranayaan shacabka Soomaaliyeed, taasina ay tahay qorshaha xilligani dowladdiisa, iyo sidoo kale aysan jirin qorshe kaasi aan ahayn oo xilligani uu si weyn ugu ogolaanayo mucaaradka dowladda Soomaaliya. Mucaaradka kulankii madaxweyne Xasan ay la qaateen sida weyn laisugu mari waayey ee gebi ahaanba u diiday in cutubkii afraad ee wax ka bedelka dastuurka lagu sameeyey uu ka laabto ayaa dhanka kala keenay inay mucaaradku ay kulan saacado badan qaateen ee ay ku yeesheen guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haatan ah hogaamiyaha madasha samata bixinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Waxaana la tilmaamay inay si weyn ee xubnahaasi kulanka guriga Sheekh Shariif ugu yeesheen. Halkaa lagu ogaaday inay jiraan xubno badan oo kamid a madasha samata bixinta, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeysay ee si weyn oo la shaqeynayay Villa Soomaaliya, sidoo kalena la tilmaamay inay ahaayeen xogta mucaaradka iyo sidoo kale dhammaanba qorshayaasha mucaaradka iyo sidoo kale kuwa sida weyn uga goosaysay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan markastana kala shaqeynaya arrinta la xidhiidhata in mucaaradka afka ciida loo daro iyo sidoo kalena qorshihiisa la socotiyo. Xubno ay ka mid yihiin Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya Shariif Xasan ayaa la tilmaamaya inay iyagu si toosa banaanka isu soo dhigeen ayna muujiyeen in xilligani wax kasta lagu dhammayn karo miiska wadadalka. Waxay sidoo kale waxyaabaha ay soo bandhigeen ka mid a in xilligani la joogo xilli aan gebi ahaanba si weyn la isu qabsan karin, balse dhanka kale xilligani in la sameeyo tanaasul iyo waxyaaba lamid a ay tahay qorshayaal iyo sidoo kale arrimo ay si weyn ugu taamayaan. Mucaaradka ayaa la tilmaamaya inay foodays dareen kulan saacado badan qatay oo guriga Sheekh Shariif Maradhal waa noqon waayey, waana lagu kala tegay. Waxaana la tilmaamaya kulanka haatan ee Hotel Jaziira uga soconaya inuu yahay mid u muuqanaya kulankii ugu dambeeyey mucaaradku ama si midaysan ay war uga soo saar lahayeen ama ay ku kala tegi lahayeen, iyadoo la tilmaamayo inay Villa Soomaaliya xubno ku dhex leedahay mucaaradka. Haddana xubnahaasi ayaa la tilmaamaya xilligani markaasi weyna loo saaro kafad siyaasadeed inaysan muuqanin culeyska iyo sidoo kale xilligani waxyaaba ay ku dhex leeyihiin madasha samata bixinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Maanta mucaaradku waxaa la filayaa inay si weyn u kala mirmaan iyo sidoo kale inay kala qaataan laba dariiq: mid inay madaxweynaha dowladda Soomaaliya xubnaha xilligani la shaqeynaya ee iyaga ka midka qorshooda la qaato loona hogaansamo wax kasta oo xilligani madaxweynuhu doonayana si toosa loogu sameeyo, iyo sidoo kale inay qaataan door mucaaradad oo xoogan oo si weyn uga hor imaanayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Tallaabooyinka ayaa la tilmaamaya inay xilligan yihiin kuwa si weyn usii xoogeysanaya saacadba saacadda u dambeysa, balse arrinta mucaaradka aysan filayn ee xilligan ay la kulmeen ee xilligani qaadan waaga ku noqotay qaar ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka ayaa ah in Hotel Jaziira lagu godoomiyey iyo sidoo kale in dhammaanba wadooyinka soo gala Hotel Jaziira la dhigay ciidamo ka mid a kuwa ammaanka ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo gebi ahaanba diidaya in warbaahintu halkaasi ay gudaha u galaan si ay u tabiyaan shirka mucaaradka iyo sidoo kale weliba war-saxaafadeedka mucaaradka. Tallaabadan ayaa la tilmaamaya inay noqotay mid ay xilligani aad uga caroodeen xubnaha hogaaminaya madasha samata bixinta, uuna ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo xilligani lagu tilmaamay inuu yahay ninka ugu awooda badan mucaaradka xilligani qaybihiisa kala duwan, iyadoona la tilmaamaya inay tani noqotay xilligani tillaabo Villa Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay ee si weyn looga filayey, balse la tilmaamay inay u muuqato mid ay la soo daaday Villa Soomaaliya oo ku aadan inay villadu doonayso inay caburiso mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Tillaabadan ayaa la tilmaamaya inay xilligan u muuqato mid xaaladeedu si weyn usii cuslanayso muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoona qaar badan oo kamid a dadka arrimahani sida weyn uga hadlaya ay sheegayaan inay maanta muuqato dhammaan baradhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligani banaanka yimid ay yihiin kuwa sii xoogeysanaya. Qaar badan oo kamid a dadka arrintan sida weyn ugu haya waxay qabaan aragtiyo kala duwan, tillaabooyin kala duwan. Aad ayaana xilligani waxa usoo baxay kala aragtiduwanaansho siyaasadeed oo xoogan mucaaradka gudihiisa, balse dhanka kale markaas weyn loo saaro kafad siyaasadeed waxaa si weyn usoo baxaya arrimaha kale ee ku aadan inay mucaaradku xilligani kala shaki iyaga dhexdooda uu noqonayo midka muddooyinkii ugu dambeysay si weyn u dhiirigelinayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa. Qaar badan oo kamid a dadka arrimahan sida weyn u siyaasadda ee u falanqeeyay iyagoo qaba in mucaaradku xilligani aysan jirin isku duubnaan gudahooda iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn usoo baxayeen tuuno waaweyn oo la xiriirin xubno badan iyaga lagu dhex leeyahay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamaya inuu arrimahan si weyn ugu dhawaaqay xilli dhanka kale ee muddaxileedkiisu uu sii dhidlaanayo, iyadoona dhanka kale la tilmaamaya inay jiraan qorshayaal villadu ay si weyn muddooyinkii ugu dambeysay uga shaqeynaysay. Qorshayaashaasi ayaana qaarkood waxaa xilligani lagu tilmaamaya inay ka mid yihiin in madaxweynuhu si weyn xilligan u go'aansaday inay dalka ay muddo kordhin xilligani aado dowladdiisa si doorasho hufan dalka uga dhacdo. Arrinta iyaduna waa mid miiska saaran muddooyinkii ugu dambeysay inay banaanka usoo baxaysay maalinba maalinta ka dambeysa. Kulamo saacadii ugu dambeeyay ka dhacay Villa Soomaaliya ayaana la tilmaamay in si weyn lagu karkarinaya arrimahaasi. Qaar badan oo kamid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya xilligan isha ku haya iyagu waxay aaminsan yihiin dhammaanba tallaabooyinkan inay noqonayaan kuwa xilligan khatar, dib u dhac iyo sidoo kale dhibaato ku noqonaya dowladnimada. Qaar badan oo kamid a dadka xilligan siyaasadda Soomaaliya si weyn isha ugu haya waxay sheegayaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu inaysan xilligan wax dana ka lahayn maanta dalka arrimaha uu lugaha kula jiro, iyadoona la ogsoon yahay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan aysan gacan ku haynin maamul goboleedyadii dalka ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa banaanka ka istaagay. Somaliland wadahadaladii rajada laga qabay in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay la bilaabaan, iyaduna waxaa la tilmaamaya inay xilligani u muuqato midaan gebi ahaanba xilligan hal qodob aan laga bilaabin. Taa bedelkeeda madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya xilligan inuu isagu si weyn uga shaqeynayo, sidoo kalena dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada xilligan uu ku bixinayo maquuninta mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tillaabada ayaana la tilmaamaya inay tahay mid maalmihii ugu dambeysay si weyn isu xogeysanaysa. In badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u dharandhiriya ayaa sheegaya inay muuqato kala aragtiduwanaanshaha siyaasadeed xoogan ee muddooyinkii ugu dambeysay muuqanaysay iyo sidoo kale weliba xilligani shakiga xoogan ee ka dhex jira gudaha mucaaradka iyo sidoo kale weliba dowladda xilligani madaxweyne Xasan, dhaliilaha adag ee la xidhiidha dhaqaale la'aanta ba'an, xiriirka iyaga iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya oo xilligani aad u liita, iyo sidoo kale weliba dhuminta xilligani maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, intaba inay xilligani dib u dhac iyo sidoo kale dhibaato xoogan ku noqon karto nidaamka dowladeeda dalka. Arrimaha markaa laisku soo xoriyo waxay dhammaanba xilligan meesha ka saarayaan rajadii iyo sidoo kale arrimihii laga qabay in dowladnimada Soomaaliya xoogeysato. Qaar badan oo kamid a dadka arrintani sida weyn durba uga falanqooday waxay sheegayaan inay muuqanayso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tiimkiisu xilligan inay dib u dhac iyo sidoo kale qalalaasay xilligan dalka gelinayaan. Doorashada iyo sidoo kale muddo kordhinta xilligani labadaba ay ka shaqeynayaan inay u muuqato mid xilligani dhibaato iyo sidoo kale dhaawac ku noqonaysa nidaamka dowladeeda dalka. Arrimahani ayayna tilmaamayaan in laga baaqsan karo, balse dowladda madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu sida looga bartay ma ahan inay arrimahani xilligani si weyn uga feejignaadaan iyo sidoo kale inay dib uga laabtaan. Kulamo saacadii ugu dambeeyey ka dhacay villada ayaa la tilmaamaya inay noqdeen kuwo si weyn lagu jaangoynayey nooca doorasho iyo sidoo kale weliba shakhsiyaadka arrimahaasi xilligani sida weyn uga shaqeynayay oo la tilmaamay inay noqdeen kuwa ka agdhow madaxweynaha muddo kordhin ee xilligani la tilmaamay inay u muuqato mid waqtigeedu la doonayay la kordhiyo 1 sano iyo 2 sano weli isku haysan midkii ay ka dhigi lahaayeen. Tiimka madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inay u muuqato xilligan iyadana mid kale oo dalka jaawarara gelin doonto. Arrimaha ayaa dhammaantood marka laisku soo xoriyo waxay dib u dhac iyo sidoo kale xilligan qalalaasa iyo dhibaato ku noqonayaan nidaamka dowladeeda dalka. Muddooyinkii ugu dambeysay arrimahaasi ayaana la tilmaamaya inay ahaayeen kuwa ay ka digayeen saaxiibada Soomaaliya, dadka xilligan si weyn u daneeya arrimaha ammaan iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya, burburka dhaqaale iyo sidoo kale doonaanshaha siyaasadeed iyo sidoo kale kala shakiga xilligani doorka la xidhiidha arrimaha doorashooyinka ayaa iyagana marka laisku soo xoriyo waxay rajabeel iyo sidoo kale quus midii ugu dambeysay ka dhigayaan nidaamka xilligani dalka u shaqeynaya, sidoo kale qorshaha la doonayo ee dalkii lagu hogaamiyo. Dhammaanba arrimahaasi ayaana la tilmaamaya inay u muuqdaan kuwa xilligani aysan si weyn saaxiibada Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed midna ugu qanci karin, iyo sidoo kale inay noqonayaan Kuwa xilligani jawigooda deganaansho yahay mid aad u liita. Arrimahani markii lasoo soo xoriyo, qaar badan oo kamid ah dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale uqaasha iyo waxgaradka iyo weliba sidoo kale xubno badan oo kamid ah saaxiibada xilligani daneeya ee xasiloonida Soomaaliya waxay ku tilmaamayaan niyadjab iyo sidoo kale quus midii ugu weyneyd, iyo sidoo kale dalku inuu u muuqanayo xilligan inuu qaaday jiha mugdi. Inta ayaan ku samir dhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamaan la kulanta dambe xiisa leh.